Subixi waagu markuu baryo, dowladii cagaf bay wataa. Dowlada iibsanaysa xeryaa ciidanka, dowlada iibsanaysa dhulkii iskuulada, dowlada iibsanaysa dhulkii jamacada, dowlada iibsanaysa hay-adii caafimaadka. Dowlada oo subixigu markuu baryo, dowladii cagaf bay walata, cagaf bay walata. Dowlad waxay iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagin bulshada looga oo hadintay soo dhaaftee dhulaysa lagu fiirsan kara. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan leenaha, waxaas waa inan kuligeen niraana maya, waa inan kuligeen niraana wax xaqdaaro, waa kuligeen niraana dalka iyo horsadaysa dhibaatooba.
Maxaa dhacay dalkeenii hooyo? Hantidii ummadayaa iibsadee, ma mustaqbalkeena la baabiyey? Maya, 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 ma aqbalayno. Codkeennu ha isku duubnaado, xaqaan dhifano, dib u dhacna ha la joojiyo.
Carruurtii maanta berri maxay dhexli doonaan? Goobahoodii waxbarasho ma guryo gaaraxba laga dhigay? Caafimaadkii dadweynaha ma ganacsi baa loo rogay? Ammaankii dalkaba ma suuq baa la geeyey? Hooyaday dhabankeeda ilmo ka qubanaysa, abaheenna wejigiisa tiiraanya ka muuqata.
Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay-adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an.
Maanka dhiibino lacag yar darteed kaxaan shacab, maanka dhiibino lacag yar darteed kaxaan shacab, kaxaan shadweecab ha soo ifbaxo, codka dadweynaha gaaro meel kasta, cadaalad darro hala joojiyo, nolol wanaagsanaan doonino.
Maxaa dhacay dalkeenii hooyo? Hantidii ummadayaa iibsadee, ma mustaqbalkeena la baabiyey? Maya, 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 ma aqbalayno. Codkeennu ha isku duubnaado, xaqaan dhifano, dib u dhacna ha la joojiyo.
Maya, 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 dalkayaga waana laga reebayaa. Dhabankeeda ilmo ka qubanaysa, abaheenna wejigiisa tiiraanya ka muuqata. Maxaa ka dhacay waddankii aan jecen? Maxay noqotay midabkii calankeenno?
Maxaa dhacay dalkeenii hooyo? Hantidii ummadayaa iibsadee, ma mustaqbalkeena la baabiyey? Maya, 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 ma aqbalayno. Codkeennu ha isku duubnaado, xaqaan dhifano, dib u dhacna ha la joojiyo.
Dhismaha waddanka maha ibiyo ganacsi, waa mas-uuliyad saaran dhammaanteen, waa ilaalinta sharafta iyo karaamada, waa dhista jiil cusub oo baraarugsan. Kuwa dhulkayagiiba maganayaan qiimihiisa, ma fahmayaan dhibaatada ay abuurayaan. Taariikhda ayaa xusi doonta ficilkooda, shacabka ayaa ka dhiidhi doona xaqdardooda. Maanta ma aamusnaan karno, ma indho tiraan karno. Mustaqbalka carruurteennu gacmaheenna ayuu ku jiraa, dhulkeenna, diinteenna, dhaqankeenna. Maanka dhiibino lacag yar darteed kaxaan shacab, maanka dhiibino lacag yar darteed kaxaan shacab, kaxaan shadweecab ha soo ifbaxo, codka dadweynaha gaaro meel kasta, cadaalad darro hala joojiyo, nolol wanaagsanaan doonino.
Maxaa dhacay dalkeenii hooyo? Hantidii ummadayaa iibsadee, ma mustaqbalkeena la baabiyey? Maya, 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 ma aqbalayno. Codkeennu ha isku duubnaado, xaqaan dhifano, dib u dhacna ha la joojiyo. Maya, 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 dalkayaga waana
Dowlada iibsanaysa xeryaa ciidanka, dowlada iibsanaysa dhulkii iskuulada, dowlada iibsanaysa dhulkii jamacada, dowlada iibsanaysa hay-adii caafimaadka. Dowlada oo subixigu markuu barya, dowladii cagafay walata, Dowlad waxay iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagin bulshada looga oo hadintay soo dhaaftee dhuleysa lagu fiirsan kara. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan leenaha, waxaas waa inan kuligeen niraana maya, waa inan kuligeen niraana wax xaqdaaro, waa kuligeen niraana dalka iyo horsadaysa dhibaatooba.
Maxaa dhacay dalkeenii hooyo? Hantidii ummadayaa iibsade, ma mustaqbalkeena la baabiyey? Maya, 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 ma aqbalayno. Codkeennu ha isku duubnaado, xaqaan dhifano, dib u dhacna ha la joojiyo.
Carruurtii maanta berri maxay dhexli doonaan? Goobahoodii waxbarasho ma guryo gaaraxba laga dhigay? Caafimaadkii dadweynaha ma ganacsi baa loo rogay? Ammaankii dalkaba ma suuq baa la geeyey? Hooyaday dhabankeeda ilmo ka qubanaysa, abaheenna wejigiisa tiraanya ka muuqata.
Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an.
Maanka dhiibino lacag yar darteed kaxaan shacab, maanka dhiibino lacag yar darteed kaxaan shacab, kaxaan shadweecab ha soo ifbaxo codka dadweynaha gaaro meel kasta, cadaalad darro hala joojiyo, nolol wanaagsanaan doonino.
Maxaa dhacay dalkeenii hooyo? Hantidii ummadayaa iibsade, ma mustaqbalkeena la baabiyey? Maya, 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 ma aqbalayno. Codkeennu ha isku duubnaado, xaqaan dhifano, dib u dhacna ha la joojiyo. Maya, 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 dalkayaga waana laga reebayaa.
Dhabankeeda ilmo ka qubanaysa, abaheenna wejigiisa tiraanya ka muuqata. Maxaa ka dhacay waddankii aan jecen? Maxay noqotay midabkii calankeenno?
Maxaa dhacay dalkeenii hooyo? Hantidii ummadayaa iibsade, ma mustaqbalkeena la baabiyey? Maya, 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 ma aqbalayno. Codkeennu ha isku duubnaado, xaqaan dhifano, dib u dhacna ha la joojiyo.
Dhismaha waddanka maha ibiyo ganacsi, waa mas'uuliyad saaran dhammaanteen, waa ilaalinta sharafta iyo karaamada, waa dhista jiil cusub oo baraarugsan. Kuwa dhulkayagiiba maganayaan qiimihiisa, ma fahmayaan dhibaatada ay abuurayaan. Taariikhda ayaa xusi doonta ficilkooda, shacabka ayaa ka dhiidhi doona xaqdardooda. Maanta ma aamusnaan karno, ma indho tiraan karno. Mustaqbalka carruurteennu gacmaheenna ayuu ku jiraa, dhulkeenna, diinteenna, dhaqankeenna. Maanka dhiibino lacag yar darteed kaxaan shacab, maanka dhiibino lacag yar darteed kaxaan shacab, kaxaan shadweecab ha soo ifbaxo codka dadweynaha gaaro meel kasta, cadaalad darro hala joojiyo, nolol wanaagsanaan doonino.
Maxaa dhacay dalkeenii hooyo? Hantidii ummadayaa iibsade, ma mustaqbalkeena la baabiyey?